Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha May 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Inta badan waxaynu xooga saari doonaa xiisada Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay in dib loo ambaqaadi doono haddii Iiraaniyiintu ay diidaan in ay heshiis ay la galaan dowladda Maraykanka duqeymo iyo sidoo kale weeraradii cuslaa ee lagu qaadayo waddankaasi. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Israa'iilna waxa ay ka hadashay ilaa dhowr baro control iyo sidoo kale hadafyo dhowr ah oo ay durbaba ay diyaarisay haddii uu bilaawdo weerarada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku qaadayaan dalkaasi Iiraan. Muxuu yahay jawaab celinta kasoo baxday dhinaca dalkaasi Iiraan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Maxaa faahfaahina oo laga og yahay 10 howlgal oo ay kooxda Xisbullah maanta ay qaadeen? Waxaad ku daawan doontaan warbixin barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaad daawan doontaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, daawada, inaad sii share garayso, saaxiibadaada la wadaagto. Sidoo kale weli haddaadan subscribe aad inoo saarin, waxaan kaa codsanayaa si xushmad badan in subscribe aad inagu caawiso barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Magacayga waa Xasan Aweys. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu dab uu kusii shidayaa xiisadii isaga iyo sidoo kale Iiraan kala dhexaysay. Waxa hadda uu leeyahay haddii Iiraaniyiintu ay aqbali waayaan wadahadalka dowladda Maraykanka ay usoo jeedinayso iyo sidoo kale inay ka tanaasusho dhowr qodobood oo miiska wadahadalka lasoo saaray, in ay dowladda Maraykanka ay dib ay u ambaqaadi doonto amaba ay u bilaabi doonto weerarada ka dhanka dowladda waddankaasi Iiraan. Trump markii ugu dambeysay waxa uu ku hanjabay, sida aan xusuusano, in uu ciribtiri doono amaba dhulka uu ka tirtiri doono dowlad Iiraanba inay ka jirtay qaaradda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii ay heshiiska ay ogolaadaan inay meesha ay ka bixi doonto wax weliba oo dagaal lagu qaadi lahaa amaba bilaabi lahaa. Israel dhankeeda markii wararkan ay soo baxeen waxa ay iska soo raadisay xoogaa in ay meel ay warbaahinta ay kasoo gasho iyo sidoo kale ay ka hadasho. Waxaana ay tilmaamaysaa in ay weli ay jiraan dhowr baro control iyo sidoo kale hadafyo dhowra oo Israel horey ay u calaamadaysay, kuwaas oo weli khatar ku ah, ayay yidhaahdeen, jiritaanka Israel. Waxaan doonaynaa in la bartilmaamay. Dhammaan warbixinadaasi oo dhan ayaan daawadayaal waxaynu ku faaqidi doonaa intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Haddii aynu fiirino Aljaziira oo kale, waxyaabaha ay xilligan ay ka qorayso, iyadoo la guda galay maalintii 68aad tan iyo markii Maraykanka uu duulaanka ku qaaday dalkaasi Iiraan, ayaa waxaa hadda la tilmaamayaa barta Axios in Washington iyo Tehran ay usii dhowaanayaan in heshiis ay ka gaaraan in dagaalka lasoo gabagabeeyo, inkastoo meelaha qaar weli laisku fahmi laayahay qodobada qaar ay labada dowladood ay taagan yihiin. Warbaahinta rasmiga ayaa waxa ay iska fogeysay amaba ay soo xiganaysaa ilaalada badda ee taabacsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo sheegaya in marinada aaminka ah ee Hormus hadda ay yihiin kuwo la mari karo amaba soo gabagabeeyey hanjabaadihii Maraykanka ka imaanayay iyo sidoo kale tallaabooyin iyo sharciyo Maraykanka uu ku doonayay in marinkaasi Hormus oo ay gacanta ay ku hayso dowladda waddankaasi Iiraan in uu ku maamulo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu isagu uu dib uu u dhigay mashruucii xureynta ee marinkaasi Hormus ee dhanka iyo badmareenadu ay ku socdaali jireen marinkaasi Hormus ilaa iyo amar dambe, ayaa layidhi, oo ka yimid dowladda dalkaasi Bakistan iyo dowlado kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa isagu waxa uu kulan la qaatay dhigiisa China. Kulankaasi waxaa lagu tilmaamay mid miro dhal ah oo ay dowladda waddankaasi Iiraan ay kusoo bandhigtay ilaa iyo dhowr nuqdadood amaba afar qodob oo heer gobol ah oo ay ku dooneyso, ayaa la yidhi, inay kusii wado xiriirkeedii China iyo sidoo kale saameynta Iiraan ee dhinacaya Bariga Dhexe. Iiraaniyiintu waxa ay kalsooni ay ka muujiyeen sida ay China ay ula shaqeynayaan dowrka ay ku leedahay nabadeynta iyo soo gabagabeynta colaadaha, iyo sidoo kale in dowladda waddankaasi China ay dooneyso horumar iyo ammaan oo lagu soo dabaalo waddankaasi Iiraan. Dhinaca iyo Israel haddii aynu fiirino, ciidamada militariga Israel ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay weli ay u harsan yihiin dhowr baro control ama hadafyo dhowr ah oo Iiraan ku yaala, kuwaas oo ay dooneyso, ayaa layidhi, in ay ciribtirto ama ay burburiso. Taliska waxa ay soo saareen bayaan ay ku leeyihiin weli waxaa jira dhowr hadaf oo aada u badan oo noo diyaar ah in duqeymo lagu burburiyo.
Waxay sheegeen inay ka takhaluseen in ka badan 2000 oo kooxda Xisbullah tan iyo bilowgii howlgalka ay ku qaadeen waddankaasi Lebnaan. Dhammaan handadaadaha ka imaanaya Xisbullah iyo sidoo kale Iiraanba ilaaladeeda kacaanka ayaan weli doonaynaa, ayay Israel ay ku hanjabtay, in aan cirib tirno ama meesha aan ka saarno. Wakaaladda Farisna waxa ay shaacay ka qaadaysaa in ay jirto diyuurad aan duuliyo lahayn oo ay ciidamada dalkaas Iiraan ay soo rideen, taas oo dulmaraysa Marinka Hormuz. Wakaalada wararka ee Amba Atalaba la yidhaahdo ayaa waxa ay leedahay saraakiisha maxalliga ayaa waxa ay ku sugnaayeen jasiiradda Qasham ee koonfurta dalkaasi Iiraan. Waxaa halkaasi looga hortagay, ayaa la yidhi, hay-adaha difaaca cirka ay kaga hortageen diyuurad aan duuliyo lahayn oo yar iyo sidoo kale mid basaas ah oo la tilmaamayo in ay iyagu ay doonayeen in ay qaraxyo ay ka geystaan amaba xog ay ka helaan. Toddobaadadii lasoo dhaafay dhowr diyuuradood aan duuliyo lahayn ayay ka hortageen difaacyada cirka ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kuwa marayay hawada magaalada Teheraan, iyadoo weli lagu guda jiro xabajoojintii u dhexaysay Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhinaca iyo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo Israel baa u dhexeeyey. Wixii aragtay fikiraara waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinadaasi. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kalena waxaad sii share garay kartaa muuqaalkan. Waxa ugu yaraad sameyn karto waa inaad like garayso, sidoo kalena aragtidaada ama commentiga inaad ku dhiibato waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalo kale oo soo socda inaan halkan kugula wadaago. Fadlanse si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaalada aan soo dhigayna halkan aad u noqoto, gambaleelka furo bartaan YouTube ee Xasan Aweyse. Waa hagaag. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan 10 howlgal ayay maanta ay qaaday. Maxaan ka ognahay 10kaasi howlgal? Xisbullah maanta oo Arbaca waxa ay fulisay 10 howlgal oo military oo diyuurado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo loo adeegsaday. Waxaa la weeraray meel ay joogeen ciidamada Israel ee koonfurta waddankaasi Lebnaan oo ay ka wadeen, ayaa la yidhi, in ay jebiyaan xabajoojinta. Waxaa la bartilmaamay siday afar goobood oo ay ciidamada Israel ay ku sugnaayeen. Waxaa la fuliyey ilaa saddex weerar, kuwaas oo lagu qaaday magaalada Naaqura la yidhaahdo, iyadoo diyuurado aan duuliyo lahayn la adeegsanayo iyo madaafiic. Sidoo kale afar dabaabadaha dagaalka ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamaya in ay maanta ay gantaalo ay lahayn. Ciidamada Israel dhankooda waxa ay sheegeen laba askari inay ka dhaawacantay iyo sidoo kale laba diyuuradood aan duuliyo lahayn oo looga soo riday dhinaca koonfurta wadankaasi Lebnaan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii aragtay qaybta hoose igu dhaaf, subscribe-na noo saartan iyo kulanti dambe muuqaal la mid ah muuqaalkan intaan ku kulmi doono iyo sidoo kale wararka deg dega ah. Tani kulanti dambe waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.